Mucjisadii ugu weyneed ayaa maanta ka dhacday kulankii golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Qof aan ahayn guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka dalka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayuu maanta guddoomiye Aadan Madoobe horay u soo watay, waxa uuna ku fariisiyey mid ka mid a kuraasta dhinaciisa ah ee loogu talagalay inay ku fadhiistaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka. Halkii Sacdiye loogu talagalay ayuu ku fariisiyey qof aan Sacdiye ahayn oo wejiga soo xiratay, sidoo kalena face mask xiran. Durba xildhibaanadii qaarkood ayaa ka shakiyey, waxayna guddoomiyaha weydiiyeen: "Qofkan dhinacaaga fadhiya yaa waay?" Guddoomiyow, waa isnaqaanaa, xeer hoosaadkeennana waxaa ku qoran hablibiska xildhibaankee. Qofkan dhinacaaga fadhiya ee wejigiisa naga qariyey yaa waay? Bal ila daawo muuqaalkan yar.
Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweenaydii inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiya ay tahay iyo in kale, shaki iga jira.
Lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo hergebsan oo sanka soo xirtay bay ka hadlaysay. Taas xaq uma lihid, ajendaha ka hadla.
Marka shakiyaaba i gale, ani ruuxaygu shaki i gale. Sheekh Aadamadooba gabar muu meelahan ka soo qabsaday oo oskeena baarlamaanka, sidaasaan aan islahay. Marka markii dambena waa isla fahanay wixii oo dhan.
Yaad is leedahay qofkan waay? Ma guddoomiye ku-xigeenkii ayaad is leedahay sidaan qofka isu soo xirxiray waa Sacdiye oo aad taqaano miyaa sidaan isu soo xirxirtay ayaad is leedahay? Waxaa kaaga sii daran guddoomiyaha marka su-aal la weydiiyey oo la yidhi: "Qofkan barbarkaaga fadhiya yaa waayo, guddoomiyow?" Waa xanaaqiyey. Xildhibaankii su-aashaa weydiiye oo ahaa Xildhibaan Jeesow ayuu ku qayliyey, waxa uuna yidhi: "Waxba kaama gelin ee ajandaha ka hadal." Qofka meesha fadhiyey haddii ay Sacdiye ahayd oo aad naqaano dhammaanteen sida ay u hadasho iyo sidoo kale markii lagu xadgudbo waxna laga sheego sida ay u qayliso, waa iska aamusnaa. Weliba waxa uu isku sii adkeynaya face mask, waa isku sii dhejinayay. Waxaa laysku raacay marka ama lasoo ogaaday qofkani inaysan ahayn Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, qofkii Aadan Madoobe kusoo xigay. Xitaa qofaan guddoonka baarlamaanka ka tirsanayn oo aan xildhibaan ahayn ayaa la saarayaa meeshii ugu sarraysay. Xildhibaanadii markay su-aal ka weydiiyaan oo yidhaahdaan: "Qofkan meesha saaran waa kumana?" waxaa la leeyahay: "Waxaas waxba kaama gelin, naga aamuuriya." Yaad is leedahay qofkan waayo? Sacdiyo waa naqanaa, qof kasta oo naga mida waxaan u malaynayaa inuu Sacdiye yaqaano. Guddoomisada qof kasta waa yaqaanaa. Haddii ay xitaa jiraneed oo afka ay soo xiratay maanta, Sacdiyo oo weerar afka ah lagu qaaday miya aamusi laheed aad is leedahay? Waxyaabaha shakiga nagu beera ayay ka mid tahay. Laakiin hadda waa la ogaaday qofka ay ahayd iyo sidoo kale halka ay ka timid. Guddoomiye Aadan Madoobe sababta uu qarinayay ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowow daawade, qofkan cidda ay tahay ayaan kula wadaagaya. Mar kale aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Sidee u aragtaa in xildhibaanada la handado markii ay weydiiyaan su-aal guddoomiyaha, sidoo kale inay yidhaahdaan qofka kula fadhiya waayo? Miyaynaan xaqu lahayn haddii xeeroosaadku uu dhisayo waa dhigayo hablibiska xildhibaanku uu libisan karo? Soo dhawow mar kale aragtidaada. Aan ku bilowno baarlamaankii dalka. Maanta waxaa ka dhacay arrin ceeb iyo fadeexada. Guddoomiye Aadan Madoobe oo ah guddoonka baarlamaanka dalka loogu talagalay inuu kala dhexdhexaadiyo xildhibaanada baarlamaanka, maanta qaarna waa la saftay, qaarna weerar afka ah ayuu ku qaaday. Sidaad muuqaalkan ka arkaysaan, guddoomiye Aadan Madoobe dhinaciisa waxaa fadhiya haweeney afka uu xiran yahay oo face mask xiran, sidoo kalena ookiyaal weliba ay ugu sii jiraan. Sacdiyo, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, waa la yaqaanaa, waa qof caan ah. Wejigeeda xitaa qofkan wejigiisa waa madow yahay ayaa la leeyahay, Sacdiyana wejigeedu waa u caddaa. Guddoonku waxa uu yidhi markii xildhibaan Jeeso oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka looga yeeray masraxa, sidoo kale intuusan gelin hadalkii uu jeedin rabay, waxa uu yidhi xildhibaanku: "Qofkan barbarkaaga fadhiya, guddoomiye Aadan Madoobow, waa kuma? Ma noo sheegi kartaa?" Guddoomiye Aadan Madoobe halkii la rabay inuu sheego qofkan waa Sacdiyo, face maska iska fura, xildhibaanada istusi, kadibna sii xiro, markii la rabay inuu yidhaahdo, waxa uu yidhi: "Waad edab daran tahay, waxaan kama hadli kartid, waxbana kaama gelin, ka aamu ee ajandaha ka hadal warya." Xildhibaankii markii sidaa loo handada waa iska baxay.
Marka dadka intooda badan xildhibaanka Sacdiye ayay u maleeyahayeen markii hore, laakiin shaki kale ayaa soo baxayo, waxaa bannaanka yimid qofkan inaysan ahaynba Sacdiyo. Dhowr sababood iyo dhowr astaamood markii laga fiiriyey sawirkeeda iyo sawirkan iyo muuqaalkan iyo muuqaaladii hore, markii isbarbardhig lagu sameeyey oo wejigeeda iyo indhaheeda inta yare ka bannaanaa laysu fiiriyey, qofkani horta waa noqon waayey Sacdiyo, meel waa iskaga ekaan waayey. Xitaa ookiyaalka ay maanta wadato iyo kuwii horey u wada jirtay caanka ay ku ahaydee la yiqiinay cadcaddaa, maanta ma aysan wada. Waa astaanta koowaad. Astaanta labaad waxay noqotay Sacdiyo oo aan naqaano oo ka mid a xildhibaanadii ugu qaylada badnaa, xildhibaanada xataa handada jirta markay guddoomiyaha u ahayd, weerar afka ayaa lagu qaado. Waxaa lagu yidhi qofkan dhinacaaga fadhiyaa waay, in wejigaa soo xirxiranayso waa ka shakisanayaa waay, waa lagu jeesjeesa. Macnaha qofka meesha fadhiya waxaa la rabay aniga waaye, intuu microfoonka hoostiisa yaal furto ayaa la rabay inuu yidhahdo aniga waaye, waa aniga, waad i dulmisay, saa xaggii ka dhacdo. Waa Sacdiyo oo aan naqaano, way hadli lahayd, waan hubaa haddii ay ahaan lahayd qofka halkaa fadhiya. Astaanta labaad weeye ee lagu gartay inaysan ahayn. Sababta marka baarlamaanka loo keenayo waxay tahay qof aanba ka tirsanayn guddoonkii baarlamaanka ee xitaa loo sii fariisinayo. Waa caadi, waa la tegi karaa baarlamaanka, laakiin waxaa la sii fariisiiyey guddoomisada halkay fariisan jirtay, waa Sacdiyo. Sawiradan ayaa soo baxay, waxaa la leeyahay oo laysla dhex marayaa marka xildhibaanad Sacdiyo oo ah guddoomiyaha labaad ee baarlamaanka dalka, gaar ahaan aqalka hoose ama xildhibaanada golaha shacabka, qofkaani ma aysan ahayn. Aadan Madoobana waa ku adkaystay oo waad arkayseen soo u qeyliya, waad arkayseen. Waxuu leeyahay waryaa ajandaha ka hadal, ma ka dhexi kartid ajandaha, haddii aad ka baxdana microfoonka ayaan kaa dansanaya oo cad. Waa la handada xildhibaan Jeesow. Xildhibaan Jesowna waxa uu yidhi keliya qofkan ku ag fadhiya face maska ha iska qaado, inuu tahay guddoomisadii aan ogaano, kadibna face maskiisa ha kusii laabto ama ha sii xirto hadduu doono. Laakiin ma dhicin taas. Waxaa dhacday in meesha laysku handado, waxaa dhacday in guddoomiyihii golaha shacabka oo xildhibaanadii kale handadaad u geysto. Sidee u aragtaan? Aragtidiina qaybta hoose ee commentiga inagula wadaaga, muuqaalka sheergareeya. Maxay ka dhigan tahay in qof aan ahayn guddoomiyihii labaad laga dhigo meel lasoo fariisiyo? Xildhibaanadu ma soo hadli doontaa oo ma dhihi doontaa qofka meesha fadhiyey aniga ma ahayn, mase iida ayaa alaabtan ka dambaysayo in ay maqan tahay si aan loo dareemin ayay qoftan soo dirtay? Dabcan xogta aan helnay ee aan kula wadaagaya waxay tahay in xildhibaanad Sacdiyo ay gabadhan isku soo bedeshay maanta si aan loo dhihin way maqan tahay, maadaama xildhibaanada la yeerinayay, xildhibaanadii oo la yeerinayay qaar ka mid a guddoonkii haddii ay maqan yihiin waa dhibaato moogta inteeda laag. Sidaa darteed sidaas ayaa la leeyahay. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, idinkuna aragtidiina inala wadaaga. Markana ila daawo.
Sida xeer hoosaadkeena uu qabana, lebiska xildhibaanka nidaam u go-on oo haddii haween uu yahayna lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweenaydii inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiye ay tahay iyo in kale shaki iga jira.
Haddii Sacdiye ay shareecada Islaamka waxaan waafaqsaneen ay ku labasan tahay, hala qabsado.
Lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo hergebsan oo sanka soo xirtay bay ka hadlaysay, taas xaq uma lihid, ajendaha ka hadal.
Marka shakiyaaba i gale, ani ruuxaygu shaki i gale, Sheekh Aadamadooba gabar mu meelahan ka soo qabsaday oo oskeena baarlamaanka, sidaasaan aan islahay. Marka markii dambena waa isla fahanay wixii oo dhan. Sida xeer hoosaadkeena uu qabana, lebiska xildhibaanka nidaam u go-on oo haddii haween uu yahayna lagu yaqaanaa jira, haddii uu rag yahayna lagu yaqaanaa jira. Ilaa iyo hadda waxaa shaki iga jiraa haweenaydii inta fadhiso inay guddoomiyaheeni Sacdiye ay tahay iyo in kale shaki iga jira. Intaas waxaa xeer hoosaadka sixitaankiisa ayay iga tahay, waayo nidaamka xildhibaankaas u lebisto rag iyo haweenba xeer hoosaadkay noogu qoran tahay in la caddeeyo qofka almiin hadduu hargabsan yahay, xataa hadduu xiranayo afka, inuu marka hore istuso dadka, kadib uu xirtaa roon. Laakiin waa
Ajendaha ka hadal walaalkay. Taa maaragtay lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo hergebsan oo sanka soo xirtay bay ka hadlaysay, taas xaq uma lihid, ajendaha ka hadal.
Marka haddiin u gudbo.
Sharciga muxuu ahay maanta noo yeela, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waa isla fahmaynaa aniga adiga wixii jiro, xeerkana waa isla wada naqan marka.
Wax kale uma istaagin, qof inaan u jawaabana uma istaagin. Hase ahaatee sharciga noo qoran heeroosaadkeena waxaa ku qoran qodobkiisa 10aad, waxaa ku qoran labiska iyo haybadda xildhibaanka. Waa dhegaysanaynaa, kadib ayaa shakiga yaroo hadda la keenay si u baxo. Waxaa ka reeban xildhibaanka golaha shacabka in uu ku yimaado muuqaal aan ku habboonayn haybaddiisa oo aan waafaqsanayn shareecada islaamka. Haddii Sacdiye ay shareecada islaamka waxaan waafaqsanayn ay ku labasan tahay, ha la qabsado. Laakiin haddii shareecada islaamka wax waafaqsan ay ku labasan tahay oo qof hargabsan oo maaski soo qaatay ay tahay, dee waa inta sharcigeena ku qoran intaas waaye, intaas sixidoodaan u istaagay. Aadaa u mahadsanta.
Lebis qaldan ma arkin. Waxaad ka hadlaysay guddoomiye ku-xigeenka oo hergebsan oo sanka soo xirtay bay ka hadlaysay. Taas xaq uma lihid. Ajendaha ka hadal.
Marka haddiin u gudbo sharciga muxuu ahay maanta noo yeela, guddoomiye, waad mahadsan tahay. Waa isla fahmaynaa aniga adiga wixii jiro, xeerkana waa isla wada naqan. Marka sharciga hadda maanta jira oo halkan noogala akhriyey, waxaa muhiim ah horta marka ugu horreysa cyber muxuu yahay? Waxaa weeye internetka la soo geliyo biyaha, sidaan u fahmay anigu, waana wax ay leeyihiin dad Soomaaliyeed ee ganacsataa ay leeyihiin waaye. Waxaa fiifiican in muxuu ahay kormarid bes ah aan loogu simino, la gudo galo, la akhriyo ayaa fiican, si aan u difaacno mas'uuliyiinta iyo milkiilayaasha cyberka biyaha badda internetka ku jira, dadka maalgashtay, si aan ama u difaacno ama wixii kay ka qaldan aan ugu saxno. Waxaa habboon in muxuu ahaay aan guud ahaan noola akhriyo wixii laga bedelay. Laakiin haddii la yidhaahdo qodob hebel iyo qodob hebel wax baan ka saxnay, waxa ay ka saxeenna aan hadda haynin oo noola qaybinin, waxaa weeye aad iyo aad ay u dhib badan tahay si aan u saxno. Guddoomiye, mar walba oo qof uu sharciga inuu noo faahfaahiyo waxa uu ka bedelay, wuxuu ku bedelay waxay yihiin in loola faahfaahiyo ayaan rabnaa. Laakiin haddii indha kacabir bes ah lagu simo, indha kacabir bes ah haddii lagu simo oo la yidhaahdo meel hebel waxaasaan ka bedelnay, meel hebel waxaasaan ka bedelnay, waxa laga bedelina aan la sheegin, waxaa weeye si loo raacaa sharcigaas ma laha. Dabcan anigoo aragtidayda waaye. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, guddoomiye. Markii aad bixinayso muxuu ahay shahaadooyinkan, waxaa fiican dadka ugu qaylada badan leh inaad ku soo dirtid ood bixisid.